ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
شكرا لكم.
ولك أيضا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maanta insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo maado cusub oo ka mid ah almawaad altarbiya, mawaad atarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka maadooyinkeeda maado cusub ayaa noo bilaabanaya. Maadada maanta oo noo bilaabanaya waxa weeye altarbiya alislaamiya, alfiqhu. Alfiqhu waa fiqiga, lisafi alawali alibtidaa'i, safka hore oo ibtidaa'iga ah ayaa noo bilaabanaya maanta. Maadadan marka waxay ka tirsan tahay altarbiya alislaamiya. Maadada marka waxaa la dhahaa magaceeda alfiqhu lisafi alawal alibtidaa'i. Waxaa diyaariyey anigoo ah Caamir Axmed Mayow. Maanta marka alfiqhu waa lisafi alawal, waa safka koobaad alibtidaa'i. Cashirka maanta aan qaadanayno waxa weeye cashirka koobaad oo ka mid ah cashirada fiqiga. Kow, cashirka koobaad oo saful awal ah, bilow ah, ayaan ka bilaabaynaa maanta. Aan aragna cashirka maanta aan qaadano. Addarsu alawalu, cashirka koobaad, addahaaratu waa dahaaradda. Ashafu alawal, addarsu alawalu, cashirka koobaad wuxuu ku saabsan yahay maanta addahaaratu, dahaaro qaadashada, in laisdahiro ayuu ku saabsan yahay. Islaamka wuxuu jecel yahay, diinuna alislaam, diinteena islaamka ah, nadaafadda, qofka inuu noqdo qof nadiif ah ayuu jecel yahay. Salaada ku xiran, salaada markaad dukanaysid qofku waa inuu soo weysaystaa, wejiga soo dhaqo oo issoo nadiifiyo, markaasuu Ilaahay hortiisa istaagi karaa. Adahaara, salaada ugu weyn arkaanu lislaam, salaada oo shahaadatu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah ku xigto, dahaarada qofka waa inuu dahaaro qaato. Waay dahaarada marka dhinac walba, dhinacyo badanay ka imaanaysaa, weysadii, qubayskii, waxyaabo badan aan ku arki doono cashirkeena maanta. Addarsu alawalu, cashirka koobaad, altahaara waa dahaaro qaadasho, in laisdahiriyo wasaqda, nijaasada, xuma in layska dahiriyo ayaa waxaa la dhahaa addahaara ayaa la dhahaa. Marka cashirkeena koobaad waa dahaarada ayuu ku saabsan yahay. Meeshaan maxaa uga jeedaa? Qof wax dhaqanayo, gacmo wax dhaqanayo oo tubo ah ayaa ujeedaa. Waa qofka inuu isdahiriyo, biyo isku dhaqaa oo si fiican maaragta u mayra gacmaha, weysadii qaato, maxaan ku idhaahdaa, wasaqda iska dahira waaye. Addarsu alawalu, cashirka koobaad, addahaaratu waa dahaaro qaadasho. Addahaaratu waajiba kamaa amarana Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: wahiyaabaka fatahhir. Alislaamu diinun yadcuu ila alnadaafati walطahaara. Alطahaaratu waajibatun kamaa amarana Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: wahiyaabaka fatahhir. Alislaamu diinun yadcuu ila alnadaafati waldahaara. Alطahaaratu waajiba, in la dahaaro qaato oo qofka nadiif noqdo oo dahaaro qaato waajib waa islaamka. Kamaa amarana Allahu tacaala, siduu Ilaahayna amrayba. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Wa hiyaabaka fatahhir, wa hiyaabaka fatahhir, wa hiyaabaka dharkaaduu yidhi Ilaahay, fatahhir, daahiri, yaa dahaaro ka dhig oo maaragta dharkaada dhaq. Alislaamu, diinta islaamka, diinun waa diin yadcuu ugu yeerayo ila alnadaafati waadahaarati, in la nadiif qaato, dahaaro la qaato, oo dahaaradii ayuu islaamka ugu yeerayaa. Wa addahaaratu, dahaarada, waajibatun waa waajib, kamaa amarana Allahu tacaala, Allah sidoona amray, jala jalaaluhu wacduma sultaanuhu. Qaala Allahu tacaala, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wa hiyaabaka fatahhir, dharkaada dahiri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahay. Alislaamu marka diinta islaamka, diinun waa diin yadcuu ugu yeero ila alnadaafati waadahaarati, in la nadiif noqdo oo la dahaaro qaato ayuu islaamka ugu yeeraa. Dahaarada, ayuha alabnaa alkiraam, dahaaradu waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, korkeena ayay saaran tahay oo mar walba ayaana laga rabaa. Maxaa u daliila dahaarada inay waajib tahay? Allah subxana wa tacaala na amray, nebiga ayuu amray, nebiga haddii la amrayna anagaana la amray. Qaala Allahu tacaala: wa hiyaabaka fatahhir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahhir. Wa hiyaabaka, dharkaada, fatahhir, daahiri. Maxaa ka daahirinaynaa? Nijaasadaan ka daahirinaynaa, dhiiqadaan ka daahirinaynaa, wasakhdaan ka daahirinaynaa, waxaan ka daahirinaynaa wax walboo ku halaabo ayaan dharkeena ka daahirinaynaayo ka dhaqaynaa. Waay dharka bis ma ahan dahaarada hadda, dhar bisa hadda uu soo qaatay, dhar bis ma ahan, macnaha wax walba ayaa laga wadaa. Jirkaada dahiri, waxaa ka dahirisaa wasakda, nijaasada, waxaad dahirisaa gacmahaada, madaxaada dahiri, meesha aad ku dukanaysid daahiri, gurigaada qolkaada dahiri, sariirtaada daahiri, joodarigaada daahiri, meel walbo ayay noqonaysaa. Wa hiyaabaka fatahir, dharkaada meel wanaagsan dhig qolka markaa soo geshid, ha iska tuurtuurin. Dadaa waxaa arkaysaa funaanada inta ku tuuran, shaati inta ku tuuran, jalbaab xagga ku xoran, dhulka yaa lagu is istaagaya. Ma ahan. Islaamka yadcuu ila dahaara. Takabaan samayso, dharkaada meel fiican suro, yaa afkaada dahiri, rumayso, ma aragta, maxaan ku idhahdaa, dhagahaada dahiri, dhukayga iyo balaayada ka dahiri. Qofka marka waxaa la rabaa inuu daahir noqdo, meel walba oo daahir ka noqdo, isnadiifiyaa, cidiyaha hadday dheerdheeraadaan jaro, wax walba waa inuu qofka nadiif noqdaa. Waa marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa hiyaabaka fadahir, dharkaada dahiri. Alislaamu marka diinun yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa islaamka ila alnadaafati waadahaara. Islaamka wuxuu ugu yeerayaa, waa diin dadka ugu yeerayo dahaaro, nadaafadda ugu yeeraya, waana jecel yahay in la sameeyo. Marka qof walbow, arday, dahaarada ku dadaal, nadaafadda ku dadaal. Waxaa waaye waa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Addahaaratu, dahaaradu, waajibatun, waajib waaye qofka saaran, kamaa qaala Allah, amarana Allahu tacaala, Allah sidoona amray. Qaala Allahu tacala, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa hiyaabaka, dharkaada, fatahir. Alislaamu diinun, waa diin yadcuu ugu yeerayo ila alnadaafa waadahaara, nadiif in la noqdo, qofka inuu noqdo daahir ayuu ugu yeerayaa diinta islaamka waay. Marka diinteena islaamka ciyaar ciyaar ma ahan, wuxuu dadka ugu yeeraa waxa danta ugu jirto. Nadaafadda qofka ayay dan ugu jirtaa. Qofka hadduu wasaq yahay maanta o dhan wuu jiranaya, balaayaa ku dhacayso. Kuwa ma arkin oo darbajiifta, ciyaal suuqyada soo ma arkin, iyo joqoraayada maanta oo dhan maaragtay, waa meeshaasuu ku baktinaa markii dambe oo ku sakaraada, wasaqduu ku dhex jiraa wasaqda. Islaamka marka wuxuu jecel yahay nadiif qofka inuu noqdo, yaa dantiisa ayaa ugu sugan insaanka. Marka ku dadaala oo ku dadaala dahaarada, ku dadaala waay.
Diinteena Islaamka ayaa jecelay. Alislaamu diinun yadcuu ila alnadaafati waatahaarati buu yeeraya. Waxris ayuha aalibu alcasiiz an takuuna malaabisuka nadiifatan kulama ittasakhat, watuqallima adaafiraka kulamaa taalat, watunadifa makhraja albawli waalgaa'iti bilmaa xataa tazuula annajaasatu, xataa tazuula annajaasatu. Waxris ayuha aalibu, ardayahow, waxaa ku dadaashaa, ixris alcasiizu, sharafta lahow, waxaa ku dadaashaa an takuuna malaabisuka, dharkaada inay noqdaan, nadiifatan, nadiif inay noqdaan ku dadaal. Kulamaa, mar walboo, ittasakhat, wasaq soo gaarto, inaad nadiifiso ku dadaal. Wa tuqallima, aad jartid, adaafiraka, cidiyahaada aad jartid, kulamaa daalat, mar walba cijiyaha dheeraadaan gooy oo jar. Wa tunadifa, aad nadiifisid, makhraja albawli, kaadida meeshay ka imaanayso, waalghaa'iti, iyo saxarada meeshay ka imaanayso, bilmaa'i, biyo iskaaga dhaqdid si daahiran oo nadiif ah, xataa tazuula annajaasatu. Meeshaas way godan tahay. Xataa tazuula annajaasatu, najaasada ilaa ay ka zuusho, sidaas ayaa lagaa rabaa. Waxris, waxaa ku dadaashaa, ayuha aalibu alcasiiz, ardayahu sharafta leh, waxaa ku dadaashaa an takuuna malaabisuka, dharkaada inay noqdaan, nadiifatan, nadiif inay noqdaan, kulama itasakhat, mar walbo yaah ay maaragta inaad ku dadaashid nadiif inay noqdaan. Wa tuqallima adaafiraka, cidyahaada aa iska jartid, kulamaa daalad, mar walbay dheeraadaan. Wa tunadifa, aad nadiifisid, makhraja albawli waalghaa'iti, meesha ay ka imaanayso kaadida iyo saxarada, bilmaa'i, biyo inaad ku dhaqdid, xataa tazuula annajaasatu, najaasada ilaa ay ka zuusho. Islaamka waatii aan soo marnay wuxuu ugu yeerayaa nadaafad, dahaara ayuu ugu yeerayaa. Marka waxaa ku dadaashaa, ardayaho, oo ku dadaashaa, oo ku dadaashaa, meeqa maraan ku celiyey, in ay dharkaada noqdaan nadiif noqdaan. Badanaa yaah waxbaa imaanayo, qofka asagoo waddada maraayo dhiiqaa ku halaabi karto, asagoo fasalka joogo qad baa ku daadan karto, asigoo waddada maraayo waxbaa kusoo faniini karo, yaah meel oo nijaaso iska fadhiisan karaa. Qofka marka waxaa la rabaa dharkiisa inuu nadiif noqdo. Uniformka iskoolka u soo qaadanaysa, qamiiskaada aad meesha aad ku imaanaysid, mar walbo nadiifi dharka. Macnaha markaa nadiifisid ama laguu dhaqo, soo xiro midkii oo fiican soo xiro mar walbo, midkii kugu halaabo iska bedel mar walbo. Marka qofka marka waxaa laga rabaa dharkiisa inuu nadiif noqdo, ama dhaqo ama laguu dhaqo, mar walba waa inuu ku dadaalaa dharkiisa inuu nadiif noqonayo. Waxaa kaloo la rabaa cidiyaha in laiska jaro. Cidiyaha yaah qofka haddii oo cidiyo dhaadheer sameeyo, wasaq ayaa cidiyihii galaya, markaasaa cuntadii ayuu ku cunaya. Cuntadii maxay noqonaysaa? Cuntadii waa wasaqoobaysaa. Hadhowti qofkii waa jiranayaa, cudur baa ku imaanayo, daacuunaa marmar laga qaadaa oo cudur lagu dhinto ah. Marka qofka waxaa laga rabaa cidiyaha dhaadheer inuu mar walba kontaroolo, jimco walba jaro. Maxaan ku idhahdaa, markay dheeraadaan oo arko jaro. Yaah lugaha iyo gacmahaba waa inuu jaraa. Nadaafadda iyo wanaagga ayaa ku sugan waaye. Yaah fitrada ayay ka mid tahay cidiyaha oo la jaro. Nabiga sal ly slam waxyaabahu fitrada ah qofka Ilaahay ku abuurayba, fitradiisa ku abuuray, waxaa ka mid ah cidiyaha markay dheeraadaan in la jaro ayaa ka mid ah waay fitrada. Marka waxaan ka sheekeynaynaa maanta dahaaradaan ka sheekeynaynaa. Qof cidiyo dhaadheer dahaaro ma leh. Cidiyaha marka cidiyaha hala gaabiyo oo mar walba hala jaro, oo qofka waa inuu ka fikiraa. Waxaa kaloo nadaafada iyo dahaarada ka mid ah in meesha oo kaadida iyo saxarada ay ka imaanayso inuu nadiifiyo si fiican, qofka uusan iska soo kicin. Yaah waxaa la rabaa waa inuu si fiican u nadiifiyaa oo ilaa ay ka dhammaanayso saxarada ama kaadida ay ka dhammaanayso, qofka waa inuusan kasoo bixin musqusha. Markay ka dhammaato oo hubsadane, waa in oo biyo fiican oo nadiifa ku dhaqaa oo si fiican u dhaqaa kadib oo si tartiiba usoo baxa waay.
Gacmaha kadib markuu soo isticmaalane saabuun ama oomo wixii la heli karo, waa inuu gacmaha gadaal si gaara usoo dhaqaa. Nadaafadda iyo dahaarada ayay ka mid tahay weeye, siday najaasada qofka uga zuusho oo iskaaga ilaaliya waay. Waxris, waxaa ku dadaashaa, ixris, ku dadaal, ayuha aalibu alcasiiz, ardayahow sharafta leh, waxaa ku dadaashaa an takuuna malaabisuka, dharkaada inay noqdaan nadiifa. Meeshan had maxaa uga jeedaa? Dhar wadan. Dharka waa inuu qofka wartaa oo dhaqo. Ma ujeedido? Qofka waa inuu nadiif mar walba dharkiisa dhaqaa waay. Ama qof haddii shaqada oo loo joogo, waa in mar walba loo oo halii dhaqo oo dhaha waaye. Shaatigii iyo jalbaabkii iyo macawiistii iyo wixii wasaqoobay waa inuu u geeyaa waay. Waxris, ku dadaal, ayuha aalibu alcasiiz, ardayahu sharafta leh, ku dadaal, an takuuna malaabisuka, dharkaada inay ahaado nadiifatan, nadiif inuu noqdo ku dadaal. Kullama itasakhat, mar walbo wasaq noqdo nadiif ka dhig. Wa tuqallima, waxaa kaloo ku dadaalaysaa, wa tuqallima, waa inaad jartaa, adaafiraka, cidiyahaada waa inaad jartaa, kulamaa daalad, mar walba cidiyaha qofka ay ku baxaan. Wa tunadifa, waa inaad nadiifisaa, makhraja albawli, kaadida meeshay ka soo baxayso, iyo waalghaa'iti, iyo saxarada meeshay ka soo baxayso waa inaad nadiifisaa, bilmaa'i, biyo, biyo nadiif ah weliba, xataa tazuula annajaasa, ilaa ay najaasada ay ka zuusho oo qofkii macnaha isdhaho allailahe waa nadiif inuusan soo bixin waay. Marka waxyaabo badan ayaan hadda aragnay. Saddex shay ayaa hadda dahaaradii aan aragnay. Saddexda shay, midka koowaad maxaa waaye? Almalaabis waa inay noqdaan dharka, almalaabis hee nadiifa, dharku waa inay noqdaan nadiif, waa inay noqdaan, an takuuna almalaabisu nadiifa, dharku waa inay nadiif noqdaan. Kow, waaxid. Lambarka labaad oo aan aragnay maxaa waaye? Yah, tan koowaad waxaa waaye an takuuna almalaabisu nadiifatan, dharka aa xiran tahay waa inay nadiif noqdaan. Midda labaad waa maxay? Midda labaad aan aragnay waxa waaye an tuqallima adfaaraka, an tuqallima, inaad jartid, adaafiraka, cidiyahaada waa, adaafiraka, cidiyahaada, cidiyaha waa inaad jartid. Midda saddexaad aan aragnay oo nadaafadda ee maxaa ka mid ah? An tunadifa, inaad nadiifisid, an tunadifa, inaad nadiifisid, makhraj albawli, meesha ay ka soo baxayaan kaadida. Bawl waa kaadi, albawl iyo walghaa'iti, saxarada inaad nadiifisaa, xataa tasuula anajaasa. Saddexdan arrin oo dahaarada ka mid ah ayaan soo baranay maanta cashirkeena fiqiga. Saddex shay oo dahaarada ka mid ah oo qofka weliba aad iyo aad loo rabay inuu ku dadaalo ayaan soo baranay. Marka qofka marka waxaa laga rabaa waa inuu ku dadaalaa waay. Waxaan u tilaabsanaynaa cashirka su'aalihiisa. As'ilatun, su'aalo, iyo watamaariin, iyo tababaro. As'ilatun, su'aalo, watamaariin, iyo tababaro. Su-aasha koobaad: maa xukmu dahaara? Dahaarada xukumkeedu waa maxay? See waay dahaarada? Manoo banaan tahay? Waajib may nugu tahay? See nugu tahay? Maa xukmu dahaara? Su-aasha labaad: maadaa yajibu calayka, maxaa kugu waajibayo, tijaaha hiyaabika, dhinaca dharkaada maxaa waajibayo? Waajib maxaa waaye dharka, dhinaca dharka? Akmil maa yalii. Su-aasha saddexaad, waxa soo socda buuxi. Uqallimu adaafirii, cidyadeeda ayaan jarayaa, kulamaa, mar walbo waa buuxine. Unadifu, waxaan nadiifinayaa, makhraj albawli waalghaa'idi, meeshay ka imaanayaan saxarada iyo kaadida. Bi waxbaa ku buuxinaysaa meeshaas, bi aa ku buuxinaysaa. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin. Su-aasha koobaad: maa xukmu dahaara? Dahaarada xukumkeeda waa maxay? Su-aasha labaad: maadaa yajibu calayka, maxaa waajib kugu ah, tijaaha hiyaabika, xagga dhinaca dharkaada? Su-aasha saddexaad: akmil maa yali, waxa soo socda buuxi. Uqallimu adaafirii kulamaa unadifu makhraja albawli waalghaa'iti bi.
اسمي سديس محمود. الجواب الأول: الطهارة واجبة، الطهارة واجبة كما أمرنا الله. الجواب الثاني: اسمي شريم محمود. أن تكون الملابس نظيفة.
محمد آمين محمود. الجواب الثالث: أقلم أظافري كلما ضالت. أنظف مخرج البول والغائط بالماء.
Aad ayuu u mahadsan yihiin Sudays iyo Shuraym iyo Maxamuud. Cashirkii maanta oo aan ku baranay cashirkii koobaad oo ku saabsanaya fiqiga altahaara, dahaaro qaadashada ku saabsanaya, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.